الحمد لله رب العالمين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك يا ذا الكرم والجود. اللهم فصل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, Suuratulmaa'ida, aayadda 97. Qaala tacaala: جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام والهدي والقلائد. جعل الله alle waa uu yeelay alkacbata kacbadii albeyta guri buu ka yeelay alxaraama xurmad badan, xurmad leh, qiyaaman qumitaanuu ka yeelay linnaasi dadka toosin ay ku toosistaan lishu'uuni diinihim. Wa shahr alxaraama shahrkii xurmada lahan alle wuxuu ka yeelay qiyaaman linnaasi ay lishu'uuni diinihim. Walhadiya hadigin alle wuxuu ka yeelay qiyaaman lishu'uuni diinihim wa amnihim. Walqalaa'ida midii loo garbas, midii loo jeeni qaarayn alle wuxuu ka yeelay qiyaaman linnaasi lishu'uuni amnihim. Daalika ka oo jaclaga intaa la eg litaclamuu inaad ogaataan waay ana Allaha alleh yaclamu inuu og yahay maa shay fi samaawaati samaawaadka ku sugan iyo maa shay fil ardi dhulka ku sugan, dhulka iyo cirkaba inta ku sugan inuu Alle og yahay waay sidaas. Liannu masaalixda dadka oo dhan waa ula socda Alle, wuuna hagay. Wa ana Allaha Alle bikulli shayin shay kulligii caliimun Alle og inuu yahay. Ayada mar aan ku celino. Jacala Allahu Alle wuxuu ka yeelay alkacbata kacbadii albeyta beduu ka yeelay alxaraama xurmad badan qiyaaman toosin linnaasi dadka ayuu toosin ooga dhigay, diintooda ay ku toosistaan. Wa shahr alxaraama shahrka xurmada lahan Alle wuxuu ka yeelay qiyaaman linnaasi dadka ayuu ooga dhigay toosin ay ku toosistaan diintooda sha'nigeeda. Walhadya hadiga xaramka loo wadan Alle wuxuu ka yeelay linnaasi qiyaaman, qiyaaman linnaasi lihadyihim wa amnihim. Walqalaa'ida midii loo garba suran Alle wuxuu ka yeelay qiyaaman linnaasi biamnihim. Intaas waa xukumka. Daalika kaa jaclig intaa la eg litaclamuu inaad ogaataan waayo ana Allaha Alle yaclamu inuu og yahay maa shay fi samaawaati samaawaadku ku sugan iyoga maa shay fil ardi dhulku ku sugan inuu og yahay, inuu ka warqabo qof kasta amnigiisa iyo maslaxadiisa uu ka shaqaynayo. Intaa waxaa loo leeyahay markii meesha lagu soo kulmo dadka waxay toosistaan umuurtooda diiniga, wixii jahl ahoo jiro, wixii qolooc ahoo jiro, wixii adow ahoo dad dhibaaya, intaasa laga tashana markii xaramka lagu kulmo. Qiyaama linnaasi taasaa lagu jeedaa. Waayahay, wa ana Allaha allana bikulli shay shay kulligiisa caliimun alle og inuu yahay waay asbaabtaas. Iclamuu ana Allaha shadiidu lciqaab. Iclamuu ogaada ana Allaha alle shadiidu lciqaabi ciqaabtiisu mid ay daran tahay inuu yahay ogaada. Wa ana Allaha alle ghafuurun allihii dunuubta dhaaf inuu yahay raxiimu naxariisa. Maa cala arasuuli ila albalaaq. Maa cala arasuuli rasuulka dushiis ma ahanin ila albalaaqu gaarsiin ma ogaye. Wallaahu allana yaclamu wuu og yahay maa shay buu og yahay tubduuna aad daahirsataan iyagoo maa shay buu og yahay taktumuuna aad qarsataan. Idan rasuulka gaarsiin unbaa laga raba. Xukunkan hoose Allah ka warqaba. Haddaad khiyaad la timaadaan iyo dhagar Allah idin og, idinka warqaba. Lafdigan oo kale, aayadahan oo kale waa aayadihii ku soo degay intaan jihaadka la is amrin Madiino, laakiin suuradda asal ahaanteeda intaan jihaadka la ma ka dhexa, intaan jihaadka la is amrin waa ka uu joogay.
Suurad laakiin is ahaanteeda ajmalkeeda waa madani. Qul dha rasuul Allow, laa yastawi alkhabiisu waadayibu. Laa yastawi ma sinna, alkhabiisu kan xun ma sinna, oo lagu jeedo xaaraanta, waadayibu kan wanaagsan ma sinna, oo lagu jeedo xalaasha. Macnaha hadda waxaa loo jeedaa laa yastawi alkhabiisu waadayibu, kan xun iyo kan wanaagsan jin ma aha waay macnaha. Walow acjabaka, haba kaa yaabiyo, kathratu lkhabiisi, kan xun badnidiisa, kan xun badnaantiis aad balayaabtide, la mid ma aha xalaal. Xalaasha oo yar ayaa ka qiimo badan kana fiican xaaraan fara badan. Wattaqu llaha, Alla ka baqa, yaa ulil albaab, aqliyaalkii asxaabtiisiiyo Ilaahay ka cabsada. Lacallakum, waxaad mudan tihiin, lacallakum mudnaantiina, tuflixuuna, inaad liibaantaan. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu xaqa rumeeyayow, laa tas'aluu ha su'aalina, can ashyaa'a sheeyaal ha su'aalina, in tubda haddii la muujiyo, lakum idinka haddii laidin muujiyaba, tasu'ukum ay idin xumaynayso. Wa in tas'aluu haddaad su'aashaan, canhaa ashyaadii, xiina waktigii yunazalu alqur'aanu, qur'aanka la dejinayo, tubda waa la muujinayaa, lakum idinka waa la idin muujinayaa. Cafa Allaahu, Al waa cafiyey, canhaa ashyaadii su'aasheeda wuu cafiyey, wuu fasaxay. Wallaahu Alle ghafuurun, Alle dunuubta dhaafa waayo, xaliimun, dulqaad badan oo ciqaabka soo dedejinin. Idan markii la leeyahay sheeyaal haddii la idin sheegaba aad dhibsanaysan ha su'aalina, waxaa ka mid ahaa nabiga calayhi salaatu wassalaam nin baa wuxuu yidhi, rasuul Allow, macnaha nabigaa yidhi, ina Allaha iftarada calaykum alxaja faxujuu. Nin baa yidhi, akulla caami yaa rasuula Allah? Nabigu waa ka aamusay. Akulla caami yaa rasuula Allah? Saddex jeer sidaa yidhi. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wassalaam, low qultu nacam lawajaba wama stadactum. Nacam haddaan dhihi lahaa wuu waajibi lahaa, maan idnaan karteen. Markaasuu yidhi, daruunii maa taraktukum, inamaa ahlaka aladiina kaanuu min qablikum kathratu su'aalihim waاkhtilaafuhum calaa anbiyaa'ihim. Idan su'aashaas haddii laga jawaabi lahaa, nacam la dhihi lahaa, dhibaa ka xasili lahaa. Iyo nin baa yidhi, rasuul Allow, yaa i dhalay? Markaasuu nabigu yidhi, aabbah aabbihiisu u sheegay. Hadduu dhihi lahaa nabag been ma sheege, qof kale hadduu ku sheegi lahaa waa dhibsan lahaa. Su'aalaha noocaasaa la diidaa horta. Laa tas'aluu can ashyaa'a in tubda lakum tasu'ukum, taas intay ku eg tahay. Amaa su'aasha waxtar kale, wa in tas'aluu canha xiina yunazalu alqur'aanu tubda lakum cafa allaahu canha, waa su'aasha waxtar kale, taas waa la ogol yahay, Al waa cafiye. Wallaahu Alleh ghafuurun, Alle dunuubta dhaafo waaya, xaliimun, dulqaad badan. Qad sa'alaha, xaqiiqe waxaa su'aalay, qowman qoom ayaa su'aalay, min qablikum idinka hortiin ah ayaa su'aashaas oo kale su'aalay. Tuma markaa kadib asbaxuu waxay ahaadeen bihaa su'aashi kaafiriina, kuwa ku gaaloway. Mas'ala waxay su'aaleen oo dhib badan, markii loogu jawaabayna way ku gaaloobeen. Maxaa ka mid ahaa? Mucjisay weydiisteen. Fircoon baa weydiistay Nabilaahi Muusa, markii loo keenayna waa diiday, waa ku gaaloobay, waa lagu halaagay. Nabiyullaahi Saalix dadkiisa waxaa cusee naaqo, waa loo keenay, way diideen, way ku gaaloobeen, waa la halaagay. Idan su'aasha noocaas oo kale badan iska dhaaf, hore loogu halaagsameeya. Maa jacala Allaahu, Alla ma yeelin, min baxiiratin, mid dheg jeexan ma yeelin, walaa saa'ibatin, mid sii daysan oon la reebin oo sanam loo fasaxay Alla ma yeelin, walaa wasiilatin, mid dhidig isku xidhiidhiso ma yeelin Alle, qaalin dhasho qaalin kalan dhasho sanam loo fasaxo Alla ma yeelin, walaa xaamin, awr dhabarkiis ilaaliya oon la rarin Alla ma yeelin. Yaa sameeyey?
Walaakina Allah hase yeeshe walaakina aladiina dhe, walaakina aladiina hase yeeshee kuwii kafaruu gaalowe yaftaruuna waa ay nabayaan cala Allahi alla dushiisay alkadiba been ku nabayaan, beentaas ayagaa sameeyey. Wa akharuhum badigooda laa yacqiluuna waxba ma garanayaan. Baxiir waxaa la yidhaahaa neefa dhegta laga jeexaa, geela u badan. Markaas leeyahay calaamadan sanam hebelaa loo saaray. Saa'ibana neefaa la fasaxayaa, meel laga soo reebay male, beerkaas waa iska daaqayaa, sanam hebelaa iskale. Wasiil waxaa la yidhaahaa neef ayaa ku curdaaya qaalin, markaasa leeyahay sanamaa iskale. Xaamin waxaa la yidhaahaa rati ayaa nirig badan dhalaya, waa loo bogaa, lagu farax, markaasa leeyahay sanam hebelaa iskale, ma la raraayo. Waxaasoo dhan ayagaa sameeyey, Alla ma samaynin, laakiin waxay dhaheen Allaa jideeyay dheheen oo beentooda ah. Waayahay. Waidaa qiila lahum, waidaa waktigii qiila loo dhaho lahum ayaga tacaalow u kaalaya ilaa maa shay xaggii anzala Allaahu al uu soo dejiyey u kaalay haddii loo dhaho, wa ila arasuuli rasuulka u kaalay haddii loo dhaho, qaaluu waxay dhahayaan xasbunaa waxaa nagu filnona kaafiya maa wixii wajadna aan ka helnay calayhi dushii aabbaa'anaa aabbayowgayne aan ka helna nagu filan. Markii la dhaho xukum alle xukum rasuul u kaaleya, waxay leeyihiin wixa aabbayowgaynan ka soo gaarnay, inaa wajadnaa aabaa'ana, taasay qaadanayaan. Alle wuxuu leeyahay awalow kaana aabaa'uhum ee ayaquuluuna daalika, saas may dhahayaan, walow kaana aabaa'uhum aabbayowgoodaba ha ahaadaane laa yaclamuuna kuwa aan garanayne shay-an waxbana, walaa yahtaduuna aan hanuunsanayn. Aabbayaal dhunsan may dabagelayaan, may yeyeelin wa. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu xaqu rumeeyow, calaykum laazima anfusakum naftiina laazima, nufuustiina laazima. Calaykum ismu lficl waay oo bimacnaa ilzamuu eh, naftiina ka adkaada. Mu'miniin haddaad tihiin xumaha iska reeba, wanaaga isfara, macnaha saas waay. Laa yadurukum idan, laa yadurukum idanma dhibaayo man qof dalla lumay idanma dhibayo ida htadaytum haddaadba hanuuntan. Idinka nin gaalooway waxba idinkama tarayo, nin munaafiqoo idinka dhex baxayna saasoo kale wa. Ilaa korta idinka hanuuna, idinka ishanta, iscanaanta, xaq isu sheega, xumaha iska reeba. Ilallah alle xaggiis ayuu ahaaday marjicukum noqodkiina jamiican xaalad dhantihin, fa yunabbi'ukum alleh wuu idin sheegayaa bimaa wixii kuntum adahaydeen tacmaluuna ku camal fala. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu xaqu rumeeyow, shahaadatu baynikum dhexdiina markhaatigii idaa waktigii xadara uu usoo xaadiro axadakum midkiina almowtu mowt oo usoo xaadiro markhaatigiina xiina alwasiyati dardaarankii waktigiisa ithnaani laba waay, dhawaa cadlin caadilnima labadeeda qof waay oo minkum idinka idin ka mid ah, ow mismehe aakharaani laba kale waay oo min gayrikum keyrkiina ah. Haddii la waayo dad muslimiin oo idinka idin ka mid ah, laba qofood oo keyrkiina ah waay oo diin kala haysto, yahuudi, nasraani, wix lamida haysta waay. Waa goorma? In antum idinka haddii darabtum aad safartaan fil ardi dhulka aad ku safartaan, dalkii muslimiinta aad ka baxdaan, wakhtigaas waay, oo fa asaabatkum a idin asiibto musiibatulmawti geeridii masiibadeeda a idin asiibto. Markii saasoo kale ay dhacdo, laba qofood oo gaalaa ayaa markhaati laga dhiganaya. Markay gudanayaan see la yeelayaa? Taxbisuunahumaa idinkoo joojinayo min bacdi salaati salaadii kadib idinkoo ku reebay masaajidka. Fayuqsimaani way dhaaranayaan bilah allay ku dhaaranayaan in irtabtum haddaad shakidaan shahaadad dhaarteed waa haddii la shaki. In irtabtum haddaad shakidaan waad dhaarinaysaan. Maxay leeyihiin? Laa nashtarii Ma iibsanayno bihi qasamka dhaartayna thamanan lacag ma siisanayno, walow kaana haba ahaado ka loo markhaati furayo daa qurbaa qaraabanama mid u saaxiibaba ha ahaado. Walaa naktumu ma qarinayno shahaadat Allah alle markhaatigiisa ma qarinayno. Innaa annagu idan waktigaas haddaan qarino la min alaathimiina kuwa dembaawaan ka mid nahay. Haddii la waayo qof muslima, laba qofood oo mushrikiina ayaa markhaati laga dhiganayaa, labadii qofoodna waa la dhaarinayaa, markaasa lagu qancayaa. Fa in cuthira, sheekadan waxay ahayd saddex qofood ayaa safar galay, laba mushrikiina iyo qof muslima. Ayagoo duurka ku jiro, dal gaalo joogo, ayaa ninkii muslimka ahaa xanuunsaday, sakaratu mood ayuu koray. Markaasuu alaabtii dardaarmay, wuxuu yidhi: "Alaabtaydan dad yahow, dadkayga ha loo geeyo, idinkaa aan idin amineeyo, u geey dadkayga, ila meel kale maba lahayaba, dadkayga iskale alaabtan." Warqada intuu qoray, alaabtii cadadkeeda uu qoray yuu ku dhex qariyay alaabtii. Markii la yimid Madiine la yimid, Maka markii la yimid, marka Makay joogeen dadka, Makay iska aadeenba, ilan gaal ay ahaayeen. Waxay qaateen hal jaam, hal baaquli oo dahab ka samaysan, ma waxaa jawhar iyo dahab ka samaysanay qaateen, way gateen. Isma og, waa laidin ogaaday ma leh. Alaabtiyaa la furay, warqadiyaa la helay. Dadkii dhexaltooyada warqaday fiiriyeen, akhriyeen, haddii la xisaabayba jaamkiyaa maqan. Waa doondooneen, waxay heleen reer Maka dad ahoo haysta jaamkii. Yaa idin keenay? Labadaas qof noo keeneen. Waa dadkii la aaminay. Ayagaa lagu laabtay oo la yidhi: "Dad yaw, maxay ahayn warkaan, muxuu yahay?" Markaasaa way inkireen. Nabigaa loo keenay. Nabigu wuxuu yidhi marka: "Laba qofood dhexaltooyada ah ha dhaartaano, dadka inay been sheegeen, ay qalad galeen, xoolaan idinka aad leedihiin ha ku dhaartaano." Sidiyaa lagu dhaartay. Marka xukunka waa ka fain cuthira, haddii la ogaado calaa an yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu xaqu rumeeyo shahaadatu baynikum dhexdiina markhaatigii idaa waqtigii xadara uu xaadiro axadakum midkiina almowta geeri ay u soo xaadirto xiina alwasiyati dardaarinkii xaaladeed, xiina alwasiyati dardaarinkii xaaladiisa markhaatigiina ithnaani laba waaya dhawaa cadlin cadaalad u saaxiiba oo minkum idinka mida labadaba, oo minkum idinka mida labada, ow aakharaani haddii kalaba waa laba kale min gayrikum idinka gayrkiina ah. Waa goormaa? In antum idinka haddii darabtum aad safartaan fi lardi dhulka aad ku safartaan oo fa asaabatkum a idin asiibto musiibatulmowti geeridii masiibadeedu ay idinku dhacdo waay, fa taxbisuunahumaa waad xabaasaysaanood reebaysaan xabsiga, kii xabsiga ah ma waa la joojinaa bes, min bacdi salaati salaadii kadib ayaa la joojinayaa. Fa yuqsimaani waa la dhaarinayaa. Fa yuqsimaani way dhaarana, iga dhaaranay, aqsama rubaaci waay. Fa yuqsimaani way dhaaranayaan, billaahi allay ku dhaaranayaan, in irtabtum haddaad shakidaan, waa dhaartaa laleeyahay, laa nashtarii ma iibsanayno bihi qasamka thamanan lacag ma siisanayno, walow kaana haba ahaado mashhuudu lahuga daa qurbaa qaraabanama midu saaxiibaba ha ahaado. Walaa naktumu ma qarinayno shahaadat Allah alla dhaartiisa ma qarinayno. Innaa annaga idan waqtigaas la min alaathimiin kuwii dembaaway kuwa ka mid ahan nahay. Waa intaan jaamkii la helin waay. Jaamka yaa la helay marka waa la soo qaaday jaamkii, mar labaada dacwo lagu soo ogay. Fa in cuthira haddii la ogaado calaa annahumaa labadii istaxaqa inay muteen ithman dembi inay muteen oy khiyaano ku dhaceen haddii la ogaado, fa aakharaani laba kale ee yaqumaani qumaya maqaamahuma booskood istaagay booska dhaarta oo min aladiina kuwii ka mid ah istaxaqa mutay dardaaranka calayhim waratidii ku mutay alawlayaani laba dhow meydku u dhow ayaa istaagay meeshoodii. Maxay samaynayaan?
Fa yuqsimaani, way dhaaranayan ayaga mar labaad, billaahi allay ku dhaaranayaan, la shahaadatunaa, dhaartanada ay axaqu mudnaansho badan, min shahaadatihimaa, dhaartoodaas ka mudnaansho badan. Wama ctadaynaa, annaka ma aan xadgudbin, innaa anagu idan waktigaas haddanba xadgudubnayba, la min aldaalimiin, kuwa dulmo falaan ka mid nahay. Laba qofooda soo baxay oo waratidiya way dhaaranayaan, dhaartanay ku dhaaranayaan, xoole markaas ayaga la siinaya. Daalika kaas idan xukunkan hadda inba la shakiyo, markhaatiga laga shakiyo ma ogiye, walaa yudaara kaatibu walaa shahiid ma la dhaariyo. Xukumkan noocan oo kalaa war dardaaranka asagana waa la nasakhay oo dhaxalkii dadkii lahaa ayaa la siinaya. Laa kolka hore waajib oo hadda sunu ku haray, laakin dardaaranka sunan muu ku haray hadda waayahay. Innaa idan la min adaalimiin. Daalika ka xukumka intaa la eg ayaa adnaa ku habboon u dhow haddii saan loo dhaariyo, dad labaad la keeno la dhaariyo. Daalika ka ayaa adnaa u dhow ku habboon an ya'tuu, inay la yimaadaan dadkii hore, bishahaadati, markhaati, calaa wajhiha, wejigeeda ay kula yimaadaan, oo yakhaafuu mase inay baqaan, an turadda, in la celiyo, aymaanun, dhaar, bacda aymaanihim, dhaartooda kadib, dhaar labaad in la soo laabo inay ka baqaan, tanaa u habboon, san hala yeelo waay. Wattaqu llaha, alla ka baqa, wasmacuu, maqla, Ilaahay qolkiis maqla. Wallaahu alle laa yahdi, ma hanuuniyo, alqowma, qowm, alfaasiqiina, daacada alla ka baxay. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.